Iyadoo uu maalmihii u dambeeyeyba uu khilaaf ba'ani rigaadiyey shirkadda iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadamada aynu jaarka nahay, taasoo saaka maamulkii sare ee shirkadaasi dib loogu celiyey jeelka magaalada Berbera, iyagoo markii horeba damiin ahaan ku joogay. Waxaana arrintaasi ka hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abakor Maxamed.
Wasaaraddii markaa waxay howlgelisay hanti dhowre madax bannaan oo baadho markaa arrimaha maaliyadda iyo maamulka, khaladaadka iyo wixii ka jira iskaashatada gaadiidleyda. Baadhis dhammaystiran buu sameeyey. Kadibna markaa hantidhowri wuxuu soo saaray markaa warbixin buu soo saaray, iyadoo markaa laga duulayo markaa warbixinta hantidhowruhu soo saaray. Kadib markaan wadatashi ka galnay madaxda wasaaradda iyo gobolkaba, waxaa maanta markaa xidhan oo la xidhay markaa dhammaan maamulkii shirkadda Towfiiq. Saa barasaakun idiin sheegay, xilka markaa hayey, maamulka hayey ayaa markaa la xidhay, iyadoo markaa laga duulayay markaa warbixinta oo hantidhowrku soo saaray. Waxay ku eedeysan yihiin markaa in lacag lunsi lacageeda lacag ku maqan tahay iyo markaa maamul xumo iyo khaladaad maamul ay galeen. Xaggee loo socdaa markaa? Marka iyadoo laga duulayo soo jeedinta warbixinta hantidhowrka, wasaaradda gaadiidku waxay qaadaysaa markaa tallaabooyin lagu saxayo ama lagu hagaajinayo markaa shirkadda iskaashatada ee Towfiiq, oo qaranka runtii muhiimad weyn ugu fadhida. Dadku shirkad yaran bay u arkaan, laakiin shirkaddan waxa weeyaan dekedan caalamiga ee Berbereen haysanaa waxay u adeegtaa dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale wadamada inala jaarka. Waa la balaariyey, waa la casriyey, maalgelin fara badan baa lagu sameeyey. Shaqadii dekedu ay soo sii balaaratay. Marka adeega loo baahan yahay gaadiidka rarka qaadaya iyo wadamada shisheeye la geynayo, culays fara badan bay markaa kusoo kordhisay iskaashatada Towfiiq. Shaqadii qaban jirtay in la balaariya la doonaya, in la casriya la doonaya, nidaam hufan yeelataa la doonaya. Marka iyadoo taa laga duulayo, dhammaan maamulkeeda, nidaamka ee shaqada iyo xisaabaadka waa la saxayaa, dib baa loo casriyeynayaa, nidaamkaasi markaa ku soconaysa marka loo dejiyo. Waxaa la sameynaya markaa wasaaradda iyo maamulka gobolkooda magacaabayaan maamulka meelgaara oo shaqada sii wada inta markaa doorasho loo qabanayo markaa maamulka sare ee gaadiidleyda doorasho loo qabanayo muddo kooban markaa oo cayiman.
Waxa weeyaan waxna weyna sugi karaan oo way soconayaan oo waa la dhammaystirayaa, waxna inama sugi karaan oo waxay u baahan tahay in deg deg wax looga qabto oo loo hayo. Taa waxaa ka mid ah shaqadii Towfiiq waa inaanay istaagin ee sidii ay u socon jirtay ee systemkeedii lagu soo celiyaa oo maamulkeedii iyo nidaamkeedii iyo documentationkeedii iyo waxeedii oo dhan la saxaa. Wixii kaleo dhan waa la saxay. Waxaa dhiman oo maanta aan u samayn doonaa cid sii haysa meesha, maadaama oo nimankii gacanta ku hayay ee maamulka ahaa ay noqdeen eedeysanayaal hanti fara badan oo runtii ay lahayd gaadiidleyda iyo shirkadaha, waxaan leeyahay kaalmaha shidaalku ay lahaayeen. Marka maadaamay hantidaa badani ku maqnaatay ciddii maamulka ahayd.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.